Bismillaahi araxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii aynu halkan idinkaga soo gudbin jirnay. Fadlan channelkeena haddii aad ku cusub tahay oo aadan horey subscribe u saarin, fadlan hadda subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka furo si mar walba ay kugu soo dhacaan xogaha xasaasiga ah iyo wararka aynu halkan soo gelino. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, fadlan like saar, siina share garo, asxaabtaada la wadaag. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada xasaasiga ah ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey waanwaanta uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay ka dhex wadaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble. Rooble oo habeenkii xalay ahaa diiday arrin xal ah oo uu soo jeediyey madaxweynaha Galmudug, halka uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo. Haddaba maxay tahay arrinta xalka ah ee uu diiday Rooble balse uu ogolaaday madaxweyne Farmaajo? In aanan la qaadin tallaabooyin hor leh oo sii xumeynaya khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ka dhexeeya, iyo in sidoo kale la joojiyo warqadaha la isugu dirayo warbaahinta oo midba oo ka soo baxaya xafiisyada kala gedisan ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa labada qodob ee keli ah ee ilaa iyo hadda xalka laga gaaray, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin qodob kale oo xal laga gaaray. Maxaa ka jira in Ikraan Tahliil ay nooshahay oo aysan dhiman? Dalal shisheeye oo la ogaaday in ra-iisul wasaare Rooble ay ku qasbayaan kuna riixayaan dagaalka uu kula jiro Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba waa dalalkee dalalkaasi? Maxayse tahay faa'iidada ugu jira ra-iisul wasaare Rooble dagaalkaasi? Rooble oo diiday inuu ka laabto magacaabista uu Bashiir Goobe u magacaabay taliyaha kumeel gaarka ah ee nabad sugidda. Dhegeystayaal, warkeenna qodobada wada xasaasiga ah oo dhammaantood aynu ku eegeyna xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo arrimo kale oo la xiriira doorashooyinka dalka ayaad ku maqli doontaan ee kusoo dhowaada warkeenna oo fidsan. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay magaalada Muqdisho u yimaadeen sida ay u dhexdhexaadin lahaayeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Doorka ugu weyn waxaa qaadanaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo qeybna uu sidoo kale ka yahay isu soo dhoweyntani madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Qoorqoor waa shaqsiga doorka ugu weyn qaadanaya ee dhexda u xirtay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uusan khilaafkoodu sii socon lana dhammeeyo. Wadahadal bilowday shalay, socdayna ilaa xalay waqti dambe, ayaana wax natiijo ah laga gaarin, markii laga reebo in lagu heshiiyey in la joojiyo warqadaha la isu marinayo warbaahinta oo mas-uuliyiin lagu magacaabayo, kuwana xilka looga qaadayo, iyo in sidoo kale tallaabo hor leh aan la qaadin, tallaabooyinkaas oo uga sii dari kara khilaafka hadda taagan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu waxa uu soo jeediyey talo ah in madaxweyne Farmaajo uu ka laabto magacaabistii taliyaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda Gaashaanle Yaasiin Farey, halka ra-iisul wasaare Rooblena uu asna ka laabto magacaabista uu magacaabay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Qoorqoor ayaa soo jeediyey in madaxweyne Farmaajo uu keensado taliyo cusub, golaha wasiiradana la mariyo, halka Rooblena uu bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo uu u magacaabay wasiirka amniga, isagoo soo magacaabaya wasiir kale oo amni oo dhexdhexaad ah. Xalka uu keenay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa ogolaaday madaxweyne Farmaajo, waxa uuna ballan qaaday inuu soo bedelayo taliyaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda Yaasiin Farey, isagoo sheegay in golaha wasiirada uu marin doono taliyaha cusub ee magacaabo. Balse ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagoo arrintaasi ku gacan sayray, waxa uuna sheegay inuusan ka laaban karin magacaabista taliyaha kumeelgaarka ah ee nabad sugidda Bashiir Goobe. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu waxa uu aaminsan yahay inuu asagu uu arrimaha amniga uu mas-uul ka yahay, ayna tahay awoodaha u haray inuu taliyayaasha ciidamada isagu bedeli karo. Sidaynu ogsoonahay, madaxweyne Farmaajo awoodo badan oo uu lahaa oo ay ka mid tahay arrimaha doorashooyinka inuu hogaamiyo ayuu ra-iisul wasaare Rooble ku wareejiyey, balse arrinta amniga ma ahayn arrin uu ku wareejiyey, waa amniga guud ee dalka ra-iisul wasaare Rooble, halka ra-iisul wasaare Rooble uu aaminsan yahay in madaxweyne Farmaajo uu ku wareejiyey hogaaminta doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka, isagoona uu xaq iyo sharci u leeyahay In uu taliyaha uu rabo uu magacaabo, taliyaha uu rabana uu xilka qaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagu wadaxaajoodkan uu ka dhex wado ama isu soo dhoweyntan uu ka dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble u dadbadsaday, kuna soo daray wadahadalka mas-uuliyiin u dhow dhow ra-iisul wasaare Rooble, oo uu ka mid yahay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, oo isagu dhalasho ahaan iyo xiriir ahaanba aada ugu dhow ra-iisul wasaare Rooble. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa isaga loo diraa markii uu madaxweyne Farmaajo uu meel ku dhego, isagoo ah saaxiibka ugu dhow ee uu madaxweyne Farmaajo leeyahay. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Guusha ugu weyn ee ay gaareen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay tahay iyagoo xaliyey ama meesha ka saaray warqadihii madaxdu ay isugu jawaabayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ay qaadayeen oo mar walba oga sii daraya xaaladda taagan, iyadoo hadda arrintaasi xal lagu go-aan lagu gaaray inta wadahadalladu socdaan inaana wax tallaabo ah la qaadin. Dhanka kale, sida aynu ku helayno xogo hoose, dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxaa miiska u saaran xilka qaadis uu ka qaadayo ra-iisul wasaare Rooble haddii wax xala uu diido. Sida aynu warar hoose ku helayno, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale saaxiibadiisa waxaa miiska u saaran in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Rooble haddii uu diido wax xal ah, inkastoo loo badinayo wadahadalada hadda ay garwadeynka ka yihiin ama ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed uu noqon karo wadahadal guuleysta. Balse haddii ay dhacdo in wadahadaladaasi aysan guuleysan oo uu ra-iisul wasaare Rooble meesha uu hadda ku dhegan yahay uu ka fuqi waayo, ay diyaarsan tahay in xilka laga qaado. Waxaana xilka qaadistiisa loo mari karaa siyaabo kala gedisan oo ugu horeeyo in golaha wasiirada qeyb badan oo ka mid ah ay xilka isaga tagaan. Sida aynu warar ku helayno, 20 ka mid a golaha wasiirada ayaa iyagu waxay diyaar u yihiin inay xilka isaga tagaan haddii uu madaxweyne Farmaajo uu u soo jeediyo ama uu fasaxo in ay xilka iska casilaan. Golaha wasiirada ayaa la sheegay inay iyagu yihiin 26 wasiir, iyadoo 26-ka badankoodu uu gacanta ku hayo madaxweyne Farmaajo. Wasiirada laga yaabo in aysan arrintaa ka qayb qaadan waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale wasiirka batroolka. Sidoo kale waxaa raaci karaa wasiirka gargaarka Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iyadu maalmahan u muuqatay in ay madaxweyne Farmaajo sii kala fogaanayeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa iyadu arrinta hadda taagan waxa ay taageersan tahay taliyaha kumeelgaarka ah ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Bashiir Goobe, maadaama Bashiir Goobe ay dhalasho ahaan isku dhow yihiin. Waxa ayna qabtaa ama u ololeynaysaa in Bashiir Goobe loo daayo taliyaha nabad sugidda. Wasiirada ay ka mid yihiin Khadiijo Maxamed Diiriye, oo sanadkan ayagu doonaya inay noqdaan xildhibaan aqalka hoose ah, deegaan doorashooyinkooduna uu yahay Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle, in ay hadda dowladda ama madaxweyne Farmaajo ama Fahad Yaasiin ay kasoo horjeestaan waxay ka dhigan tahay ayagoo ku khamaaray mustaqbalkooda, maadaama dowlad goboleedyadaasi ay gacanta ugu jiraan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo hadda ah la taliyaha sare ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaana meesha ka maqnayn in golaha shacabka ama baarlamaanku ay markastaba fadhiisan karaan oo ay xilka ka qaadi karaan ra-iisul wasaare Roble, iyadoo aysan jirin wax ka hor istaagi kara oo sharci ah in ay ka qaadaan ra-iisul wasaare Roble xilkan, maadaama hadda aysan jirin golo shacab oo golaha hadda jira bedelay, inta laga helayana ay iyagu yihiin sharci oo ay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama ciday doonaan oo sharcigu uu siinayo ay xilka ka qaadi karaan. Rooble haddii uu ku guuleysto in madaxweyne Farmaajo uu gacantiisa ka bixiyo taliyaha ciidanka nabad sugidda oo isagu ciduu soo magacooday uu keensado, waxay mar walba ka dhignaan kartaa in uu isku dayo in taliyayaasha kale ee soo haray sida booliska iyo militariga iyo asluubta inuu markuu rabo bedeli karo, taasoo khatar weyn ku ah madaxweyne Farmaajo. Taliyaha kumeel gaarka ah ee uu ra-iisul wasaare Rooble magacaabay, Bashiir Goobe, ayaa wuxuu ku guuldaraystay inuu geeyo xarunta nabad sugidda, iyadoo xaruntaasi ay ciidamada nabad sugiddu ay ka hayaan ilaalo, ayna uu ra-iisul wasaaraha u suurtageli weday inuu tago. Arrinta kiiska Ikraan Tahliil, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay oo markii ay Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay u yimaadeen uu sheegay in gabadhaas uu doonayay in arrinteeda laga salgaaro, in golaha amniga qaranka.
Xogta ay soo dhigaan nabad sugidda la isla fiiriyo, kadibna go-aan lagu gaaro. Waxa uuna sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu joojiyo degdega uu degdegayo ee ku aadan kiiska gabadhani, isagoo ra-iisul wasaaraha ku eedeeyey in uu gabadha kiiskeeda uu siyaasadeeyey. Ikraan Tahliil ayaa kiiskeedu waxa uu muuqdaa mid wareer badan uu ku hareysan yahay. Ikraan Tahliil markii hore waa la waayey, markii xigtayna warbaahinta qaranka waxaa lasoo dhigay in ay kooxda Al-Shabaab gacanta u gashay. Waxaa intaasi xigay in nabad sugiddu laga sheegay, inkastoo aysan si toosa u sheegin, in warbaahinta qaranka warkii lagu soo qoray ee ahaa in ay Ikraan Tahliil Al-Shabaab gacanta u gashay oo ay dileen inuu yahay war wax kama jiraan ah oo aysan ayagu soo dhigin, balse warbaahinta qaranka howlwadeedna ka tirsan ay iyagu ku baahiyeen warbaahinta qaranka. Isweydiimo badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin in Ikraan Tahliil lagaba yaabo inay nooshahay, in laga yaabo inay nabad sugiddu gacanta ku hayaan oo ay ku heleen dembiyo waaweyn. Wararka qaar ayaaba sheegaya in Ikraan Tahliil ay loo haysto ama kiisaska loo haysta ay ka mid tahay in ay bixisay sirta nabad sugidda ama sirta dowladda. Warar kale ayaaba sheegaya inay ku lug lahayd, Allahu naxariistay, geeridii guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, Allahu naxariiste. Warar badan ayaa kiiska gabadhan ku gadaaman, madmadow badan ayaa jira, balse 18-ka bishan oo keliya hadda ay naga xigaan muddo 8 maalmood ah ayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada sugayeen. Nabad sugiddu, sida aynu warar hoose ku helayno, waxa ay haysaa cadeymo waaweyn oo ay ka mid yihiin ankee codad gabadha laga duubay iyo sidoo kale cadeymo kale oo ku aadan Ikraan Tahliil. Lamana oga meesha uu ku dambeyn doono kiiskaasi ama sida uu noqon doono kadib warbixinta ay soo bandhigaan nabad sugiddu. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in dagaalka uu kula jiro madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay ku qasbayaan dalal shisheeye oo dagaal uu kala dhexeeyo Soomaaliya, waxaana dalalkaasi ka mid ah dowladaha Kenya, Masar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, oo afartaa dowladoodba uu asagu maalmihii ugu dambeeyey xiriir la sameeyey, iyadoo dowladahaasi ay yihiin dowlado aada uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxayna wararku sheegayaan inay dowladahaasi qaarkood ay lacaga ku bixinayaan, sidoo kalena ay ku riixayaan ra-iisul wasaare Roble in kiiska Ikraan Tahliil uu meesha uga saaro taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin oo ankee ilaa maxkamadda la isla gaaro. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ka hor yimid dhaarintii maalintii shalay ahayd uu wasiirka amniga dhaariyey wasiirka cadaaladda, waxa uuna sheegay in arrintaasi ay baalmarsan tahay sharciga. Arrintani waa fariin ku socota ra-iisul wasaare Roble oo isagu aaminsan in aana xilka ka qaadi karin golaha shacabka ee hadda jira, waxayna ka dhigan tahay fariinta Mursal in baarlamaanka uu joogo, markastana ay suurtagal tahay in la isugu yeero cidda uu rabana uu xilka qaado. Mursal ayaa ku dooday in dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu hordhaariyo golaha shacabka, taasuu sheegay inay isugu jirto ansixin iyo dhaarin wada socda. Wasiiradii ugu dambeeyey ee xilalka ka tegay, sida wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha markuu Omaar ka tegay wasiirka bedelay, waxaa lagu hordhaariyey guddoonka baarlamaanka hortooda. Sidoo kale wasiirkii arrimaha dibadda ee hore Cawad markii uu ka tegay wasiirka bedelay waxaa lagu hordhaariyey guddoonka golaha shacabka. Waxaan si xushmad iyo qadarin leh kula socodsiinayaa in ay golaha shacabka soo gaartay in wasiirka magacaaban uu dhaariyey maanta wasiirka cadaaladda ee xukuumadda, iyadoona wax ansixina laga codsan golaha shacabka, si waafaqsan qodobka 69D iyo 100aad farqadiisa C ee dastuurka federaalka Soomaaliya iyo qodobka 104aad ee ku saabsan dhaarmarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Mudane ra-iisul wasaare, si aad ula socoto, dhaarinta xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu hordhaarinayo golaha shacabka ma ahayn keliya dhaarmarin ee waxaa isugu jirtaa ansixin iyo dhaarin si xubnaha ay xilkooda xafiiseed rasmi ahaan ugu bilaaban karaan. Dhaqan ahaana Hadduu kala fadhigu furan yahay, kulanka guud ee golaha shacabka ayaa lagu ansixiyaa laguna dhaariyaa. Haddiise kala fadhiga marka uu xiran yahay, waxaa lagu ansixiyaa laguna hordhaariyaa guddiga joogtada ah oo ka wakiil ah golaha shacabka, ayuu yidhaahday guddoomiye Mursal. Arrintan ayaa iyadu waxay tahay arrin fariin u ah ra-iisul wasaare Roble in baarlamaanku ay mar kastaba xaadir yihiin, sidoo kalena ay mar kastaba ay awood u leeyihiin in xaaladda dalka ee hadda ku sugan yahay ay ka jawaabi karaan.